Dowladduna dalka Raas Gambooni iyo Raasul Casayr ayadaa xukunta. Sida aad og tahay, cid maanta Soomaaliya oo dhab ah waxaa ka jirta Somaliland.
Horta maanta xilliga la joogo looma baahna dagaalka Soomaaliya ku furan oo argagixisada maahane dagaal kale in la bilaabo. Bataatan waa ka soo horjeednaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Doorashada ka dhacday Jubbaland ee uu ku soo baxay ninka la yidhaahdo Axmed Islaan, doorashadaasoo aniga ra'yigayga markaan ka hadlo waa doorasho gacan ku rimis, doorasho aan si aan sharci ahayn ku dhacday waaye. Jubbalandna ummadda Ilaahay oo kala duwan baa ku nool, si dimuqraasiya inay wax ku doortaan, inay doorasho madax bannaan wax doortaan, inay doorasho qof iyo coda doortaan ayay ku habbooneed. Dadka Jubbalandna wax anfacaya maaha mustaqbalkooda, si qaldan ayaanan anigu u arkaa. Waxaa soo haray ciidamada. Markaan ciidamada u soo noqdo, ciidamada dowladda federaalku ay ku sii daadguraynayso waa ciidan. Ciidanku marka ugu horreysa waa ciidan qaran. Ciidan qaranna meeshii baahidiisu ka jirto ayaa loo daadgurayaa. Waxaan anugu qabaa ciidankaas meesha loo gudbiyey meel ku habboon inay tahay.
Xilligan dalku wuxuu ku jiraa dagaallo, Al-Shabaab ayaa deegaano badan haysta, deegaano nabdoon in ciidamada Jamhuuriyadda lagu daadgureeyaa maxay ka dhigan tahay iyadoo ay jiraan cadow kale oo loo daadguray karo?
Anigu ma qabo in meesha ayada ah ay ka jirto nabadgelyo, ma qabo fikirkayga. Maxaa yeelay dadka reer Jubbaland waa cabursan yihiin, waa dad cabursan, waa dadaan khiyaar wax ku dooran karin, waa dad qoorqabad la yidhaahdo haa i dooro lagu yidhahdo waay, haa i dooro lagu yidhaahdo waay. Qoorqabadna Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Dad bani aadan oo Ilaahay uumay oo sharaf leh oo karaamo leh iyo cizi leh in maalin walba inta la hor istaago la yidhaahdo waxaan aniga ahayn oo madaxa kor uma qaadi karaan, waxaan aniga ahayn wax ma xukumi karaan. Waxa ninkaas waxaan dhihi karaa wuu isla haysiiyey shakhsi ahaantiisa siyaasiyiinta kale. Waxaan qabaa anigu inuu ka horwareego oo dadkaas ay khiyaarkooda wax ku doortaan, maadaama laba xilli uu qaatay oo uu dhammaystay, laba xilli oo uu xaq u lahay, dastuurkuna sidaa uu qabo Jubbaland, labadii xillina uu dhammaystay, inuu ummadda reer Jubbaland uu ka hor wareego. Anigu sidaas ayaan qabaa.
Waxaan ku doodayaa in xilligii doorashadii saxda ahayd uu qabsaday Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dhimanna ay rabaan extension iyo waqti dheeraada in loogu daro. Taas maxaa ka leedahay?
Taas waa fikir qaldan. Ninkaasu dhowr teerama u qaatay. Mar haddii sharciga wuxuu wax ka soo horjeedaba ay yihiin oo aysan sharciba ahayn, dowladdana aanu kala tashan dalka xukunta. Dalku waxa uu leeyahay maamul, waxa uu leeyahay dastuur guud, waxa uu leeyahay madaxweyne, waxa uu leeyahay ra'iisul wasaare. Intii maamulheed haddii uu nin wixii aan aniga ahaynu sharci maahaba uu taagan yahay, ninkaas ummadda ha laga horwareejiyo, ha laga horwareejiyaan lena annaga.
Dalku doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa isleedahay?
Waa ka dhici kartaa, waa ka dhici kartaa, waana ka dhici kartaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horreysa waa in salaamayaa saad ii soo dhoweyseen. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan, bulshada rayidkaan ka mid ahay. Waxaan u arkaa arrintaad weydiiseen. Horta maanta xilliga la joogo looma baahna dagaalka Soomaaliya ku furan oo argagixisada maahane dagaal kale in la bilaabo. Bataatan waa ka soo horjeednaa. Haddaan bulshada rayidka nahay ma aqbali karno. Midda labaad waxaa weeye, waxaa lagu dirirayaa waa muddo kororsi anigu aan ku siiyo iyo anaa doorasho samaysanaya. Waa qodobkaas waxaa lagu dirirayaa. Qodobkaasna waxaan u arkaa in dowladda federaalka ku gardaran tahay. Axmed Madoobena dee waa nin meesha iska bartay oo haddii alku iska fadhiyo oo raba inaan cid kala imaan. Dowladda federaalka waxay leedahay muddaan kuu kordhinaya, annagana markaan gaarnay muddo noo kordhi maamul goboleedyada. Aragtidaasaan qabaa.
Marka aragti ahaan sooma muuqato inuu asagu saxan yahay, sababtoo ah maadaama doorashada uu xilligeedii ku qabanayo, dowladduna ay kordhin rabto?
Horta ninkaanu mar hadduu diidan yahay in muddo kororsi la samaysto, uuna ku taagan yahay isaga xilligii uu qabsan jiray doorashada, wuu saxan yahay. Laakiin barnaamijka kale dowladdu waddo oo ah qof iyo cod, waxaa la rabay inuu wax ka shaqeeyo.
Isagoo raba inuu doorashadiisa qabsado oo labada arrimood ay kala madax bannaanaadaan.
Xilligan Soomaaliya ma ka dhici kartaa is leedahay doorasho qof iyo coda?
Maya, bataatan xilligan waa in nabad la helo, waa in dagaalladu joogsadaan, waa in gobollada Soomaaliya oo dhan doorashooyin ka dhici karaan, waa in nidaamyada xisbiyada oo la diyaariyey ay haddii Alla kuudmahayo ay ka wada howlgeli karaan meeshii loo baahdo oo haddii Alla doorasho laga rabo qof iyo cod. Laakiin in kooban ama laba gobol ama saddex gobol waxba kama soo baxayaan.
Ugu dambeyn baaqaada dowladda maxaa u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay dagaalka joojiso, dagaalkii ciidamada ay ku daadguranayso meesha inay joojiso. Bataatan dhiig dambe oo daata oo Soomaaliyeed cid aan ku taageerayna ma jirto, dowladduna inay joojisaan rabnaa. Axmed Madoobena hadduu doorashadiisii qabsaday, waa inuu dowladda la shaqeeyaa, kala shaqeeyaa nidaamkan oo ah xilligii la rabo in la gaari karo in la gaaro.
Farxan, waa mahadsan tahay. Ciidanka dowladda federaalku geeday maamul goboleedka Jubbaland, dowladdu xaq waxay u leedahay meel kastoo dalka ka mid ah inay ciidan geyso, haddii ay tahay xuduud iyo haddii ay tahay gudaha waddankaba. Sidoo kale doorashada Axmed Madoobe uu qabsaday, Axmed Madoobe sidaas la mid ah mar walba doorasho waa qabsan jiray, kamana duwna doorashooyinkii hore oo uu qabsan jiray oo isku dooran jiray. Dabcan dowladda federaalkuna sida ay ku wajahayso kiiska Jubbaland iyo guud ahaan maamul goboleedyada, waxaan u soo jeedin lahaa in wax laga bedelo oo sida lagu wado waxuun laga bedelo, maxaa yeelay siyaasadda waddanku kuma shaqaynayso rabitaanka qof ama markaasi xukuumadda joogta. Wax walbana waxay ku shaqaynayaan wadar ogol iyo in dadka Soomaaliyeed si guud la isugu wado. Marka waxaan soo jeedinayaa in si guud dadka Soomaaliyeed la isugu wado oo aan qolo gooniya dhinac loo jeedin. Jubbaland, reer Jubbaland way xaq u leeyihiin inay isdoortaan, laakiin sax maahan sida Axmed Madoobe oo maalin walba isu dooranayo in ay wax ku socdaan. Marka dowladda federaalku in ay si kale ay wax ku wado oo ay wax ku nidaamisaan soo jeedinaya. Aad u mahadsan.
Ciidamada dowladda waxaa la geynayaa ninkii ka baqaa iyo ninkii ku farxaa iyo ninkii isle doorashaad gashay waa laguu keena, isma quseeyaan. Waxaa lagu nigaxayaa oo la geynayaa, difaaca ka gelayaan meelihii ATMIS ka baxday. Qodobkaasi waa kaas. Laba, doorashada waa qaldantaa ama waa saxantaa. Dowladda dhexe oo uu saxiixiyo badan la qaatay Sheekh Axmed Madoobe wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda negative aniga ma rabo. Ra'iisul wasaaraha dalkana halkudhigaa laga hayaa, waa runtii kaasu doorasho ma yaqaan, kanna ma yaqaan, kanna ma yaqaan, mana taqaanaan doorashada qof iyo codkaa, one man one vote ma taqaanaan. In la idin baro oo la yidhaah Soomaaliya waxay ka guureen 4.5, waxay u guureen qof iyo cod. Dowladda dhexe oo dalka xukunto saddexda golaa waa ku tashadeen, baarlamaankii, golihii fulinta, golihii wasiirada, saddexda fulin. Dowladda aad maqashaana waa shacabka, xukuumadduna waa fulinta. Waxay fuliyeen, miiska saareen in laga baxo 4.5 iyo igu dooro 500,000, 300,000 in laga baxo oo qof cod loo guuro, oo maadaama aan ku soo jirnay muddo badan cufnaan qaab daran, in bal taas loo guuro. Nin baqaa fulay, fulay fulanimo haddaad u baqdo gurigaaga dhexdiisa xataa waa ka shakeyeysaa. Okay, geesinimadaasay qaadatay ra'iisul wasaaraha halkudhigan ka hayaa dalka Soomaaliya. Qardajeexaan ku wadaynaa meel aan jid lahayn, waxaana ku furaynaa meel ayse oqoon oo dowlad ah. Qof iyo codka aanu soo noqdo. Marka qof iyo codka anigu saan u aqaan, Dhuusamareeboo kalean galabta taagana, shan xaafadood ka koobantaa, shan sanduuqa la keenaa, shacabka joogaa waxay ku ridayaan ninkay rabaan. Ceeldheeraa lagu qabanaa, waa ku ridayaan. Cawdaqaa lagu qabanaa, waa ku ridayaan. Cadaadaa lagu qabanaa, waa ku ridayaan. Meelaha xortaa oo dhan oo ama lagu xoreeyey halgankan dambe ama awal xorta ahay waa lagu qaban karaa, waana tira kooban yihiin. Waxaad maqashay oo dhegtaada kuugu jirta, waxaa la qaadanayaa aqoonsi Soomaali ah. Waxbaa isisku daboolan oo aan weli qaar la fahmin. Hadda annaka waa tira koobanna. Waxaa la yidhi waxaa la qaadanayaa aqoonsi la yidhaah tessera riconoscimento ama ID cardkan la sheegayo iyo foglio famiglia qoyska tirinaysa. Okay, muddadaa baqa ku jiraa.
Ayadana waxaan is leeyahay haddii 5-ka la bilaabo oo 6-ka hortiisa lagu simo, waa qabsoomaysaa.